Hadeertaan adaan ku weydiinayaa marka, aniga ma ku xirayaa mise waxaad jeceshahay isla waqti xaadirkan in aad i furto oo aniga dalaaqadeeda aan kaa helo?
Naaya, adiga akhlaaq iyo eedaab midna laguma barin. Shaydaamadii xunta astaxayna ma lihid. Indho shaydaan ilama kama dhammaato, hore ayaa loo dhahay. Doqomadii xunta eh, wejigaaga ha gubtee.
Ha isku dayin ayaan ku dhaha aniga inaad gacan ii qaado, hana ku fikirin inaad wejigayga beddeshid. Ogow, adiga ayaan wejigaaga beddeli doonaa, noloshaadan dhulka ayaan ku darayaa.
Naaya, Waxaa ogaataa qof kasta wuxuu kasbaday inuu leeyahay. Anigii walaalkaaga waana ceebaysay, masiibadaana adiga ayaa noo keenay. Qumayo ee xunta eh.
Kaale, kan maani walaalkay ku tilmaamaysaana sharaf laabaan oo tuugee maani walaalkay ku tilmaame. Kuwaan oo kale suuqa haddii aad tagto 10 rubi dhiibtooradaa ku heli. Markaasaa ileedaa noocaana walaalkaaga ah. Waan ogaa dadkan ayaa lacag siiyeen oo iibsadeen si uu aniga been iiga sheego. Kan ani walaal iima noqdo, Roohan ayaa lacag siiyey, waan huwaa si uu aniga warbixin beena iiga diyaariyo.
Ilaahay oo noo naxariiso. Walaashaa waxay dhahaysa waad u jeedaa, soo maaha? Waxayna dhahday caada qaato waayo ninkan, wax kale oo ku shaqeeya haba yaraatee ma lahan. Wiilkan adiga ayaa noo keenay, adiga ayaana na baray, madaxaaga ayuu ku joogaa gurigan. Dhibaato walboo sameeyana adiga ayaa sabab u ah. Kasoo qaad lacag badan ayuu qaatay, laakiin adiga xumaatada faraha badan aa samaysa uma jeedid miya? Dadku waa u gamba kartaa, laakiin aniga iima gambe kartid. Duwaa iyo wiilkaygana waxba kaama ogaan, aniga ayaa sirtaadoo dhan og. Naayaa, dhacdo walba iyo xumaato walba adiga geysata aniga mar hor rabaad ayaan ka diyaariyey, gacanteeda ayuu ku jiraa. Aniga waxaan ahay qofkii mar walba adiga garabku sii jiray. Waa kana cari beenibal naag haddaa tahay.
Adiga inaad been sheegaysida indhahaagaba ka muuqataa, dadkaana aqoon fiicanayba kuu leeyihiin, sheegiskaaga ma u baahno. Sababtoo ah aniga dembiile miyi? Maxay dembigaan gale? Dad maan dilayna ii sheega bal.
Alla ilaahayoo, caadi ma ahanaan ku dhahay gabadhan. See runta u sheegaysaan ku dhahay, qof u sheegaysa xataa indha ma saarin. Naahar iyo habeenaan ku dhahay, beenta adigaaba kusoo kacda kuna jiifatidaan ku dhahay, wax kaa been badan adduunyada maba ku arkin. Nahaabadii iyo xunta eh.
Maasha Allah, maasha Allah, adiga waxaadba iska dhigaysaa naag oo weligeed xitaa been sheegin. Noocan naag maa u malaysiin oo daacad ah? Maya, maya, tan wiilkeeday hooyo fiican u noqon weyse, sidoo kale hooyadeedana dhabarka ayay ka toogatisaa. Naag fiican loo dhahaa? Hadeertaa markuu aabbadhaa waan ku furayaa ayay ayadan rabtaa aniga in ay markhaati beena ay igu furta. Ka waran bal?
Naaya qasar.
Idhegeysa Gulnaas, aniga waan ku fahmi karaa runtii xaaladda aad maanta ku sugan tahay, sababtoo raggeena markii ayna dhahaan waan ku furaynaa saan oo kale ayaan noqonnaa. Waan ku baryayaa adigana mustaqbalkayga inaad ku ciyaartaa isku dayin aniga, haddii kale wejigaaga ayaan bedeli doonaa.
Ilaahunoo dembi dhaaf. Noloshaada inay burburto ee qadka ka baxda adiga ayaa isku keena. Aniga nolosheeda inaa burburisaa rabtaa, soo maaha? Laakiinse ma dhacayso midaas.
Xeedar, go'aanka furiinka ha ku degdegin, waan ku baryayaa. Sababtoo ee kan soo ma aha, Rafi ayaa la dhahaa, asagana mar walba Duwaa ayuu dabadhilif u yahay. Aniga ayay iga soo horjeedaan dhammaantooda, waxaanan ahaynna waxay rabaan inay iga dhigaan. Waan ku baryayaa, saan sameynin. Waad ogtahay, soo ma ahan, Duwaa ida Xeedar diseen ninkan geese. Ninkan warkiisaa aaminayaa, qabeen loo waaya. Xeedar, waan ku baryayaa.
Rafi walaalkay waa ka jeclahay, intaan aniga aqaanan adiga ma taqaanid.
Waan ogahay xitaa walaalkaaga in aad ka jeceshahay, laakiin anigana naagtaada ayaan ahay. Adiga hadda maratid garabkayga inaad istaagtid oo aniga xaqayga ii dhicisid, soo ma ahana? Laakiin ha ka baqin ayaan ku dhahay, aniga xaqayga qof walba waan ka dhacsanayaa. Dadkan oo dhanna Dubaa hooyadeeda ayaa soo abaabushay, been ayay ku soo dhurtay. Aniga ayay rabaan dhammaantooda inay god dheer iyo qodaana iigu ridaan. Ahe, adiga anaad igu eedaysa, soo ma aha, inaan ku soo weeraray?
Weliba mindi aan ku geliyey. Ii sheeg bal midaas aniga sideen ku awoodaa inaan u sameeyana? Maxaa yeelay adiga qof cabsi cabsi ayaa tahay, anigana midaas awood maba u lahaan kari. Laakiin taas waxa ma u ahaanba haddeertaan adiga ayaa dadka hortooda mindi iigu soo qaatay. Weliba waxaad rabtay in aad cunaha iga gelisid. Haddee hooyheena ahaan lehna aniga waanba dhiman lahaa maanta. Adiga burcad weyn ayaadba tahay, dadka hortooda wax walba ayaad ku samaynaysaa, tuug weynna waa tahay.
Ghasal, ka fiirsa waxaad ku hadlaysaa. Hooyaday sidaa muula hadli kartaa? Daba waa kuu sheegay.
War aamusaan ku dhahay, hana ii soo dhowaanina adigii hooyadaana. Maanta lagama yaabana midkiinaba in aan dhaafo, sababtoo ah adiga waxaad rabtay familkan oo dhan keenaad in aad ku burburiso. Marka adiga maaba hadal kuu furan yahayna. Hooyadaana aniga ayay rabtaa inay ii burburiso, maxaa yeele familkan dhanna baraha bulshada ayayba ku ceebaysa, soomaa wax uma reebanin. Runtiina dhan bannaankay taala. Adig sharafaad isku sheegaysay, anna khayaanoo leeyahay, soo maaha? Yaa idin gaari karana? Cid idin gaari karta ma laha. Waxaasoo dhanna waxaad u samaynaysaa walaashaada si ay gurigan ugu soo laabato, weliba familkan ay sharaf ugu yeelato, soo maaha? Dadkan oo dhan been ayay sheegayaan, wax sharaf ay leeyihiin ma lahan. Aniga ayay dhammaantood iga soo horjeedaan.
Gazal. Na adiga ayaa been sheegaya, xafiiskaygana sharaf ayuu leeyahay.
Oh, beelaa tahay badiye. Ninkaaga ayaad garab siinaysaa, familkaaga burburkooda iyo baaba'oodana waad ka talinaysaa. Anna dhulka ila jare miyaana?
Adigana mustaqbal doo inaad baabi'iso.
Naa iga hor dhaqaaqaan ku dheh. Xeedar, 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 waan ku baryayaa, sidaan ha iila dhaqmin. Adigoo keliya ayaa maanta aniga garab ii ah. Waad ogtaa hooyaday ma haysti, sidoo kale aabbahayna ma haysti. Rajada keliya oo aan leeyahay waa adiga, ha iga tegin. Xeedar, dadkan oo dhan aniga ayay iga soo horjeedaan kulligooda, been ayay iga sheegayaan. Familkan warkooda inaad dhegaysatid aniga rajo la'aan ha igu ridin.
Naagtan jilliinay waddaa, ka waran?
Xeedar, aniga si qalbiyan ayaan kuu jeclahay adiga. Xeedar, runta haddii aan ka hadlo, adiga si xad dhaafaan kuu jeclahay, maxaa yeele mar walba familkaaga farxaddooda ayaan ilaalinayay. Xeedar, adiga waajibka ninnimo waad gudan weysay, laakiin aniga waajibka naagnimo waan gutay oo isaaran. Xeedar, jacaylkan adiga kuu qabo ma aha mid beenay, si qalbiinaan kuu jeclahay. Familkaanna dhibaato walba ii geysanayaan adiga dartaada waay wax liigu geysanaya aniga. Sharaf la'aan ayuu iiga dhigay jacaylkan adiga kuu qabo. Xeedar, rajada iyo riyada keliya aan leeyahay waa adiga. Waan ku baryayaa, ha iga burburinin. Xeedar, aniga ha ii furin. Xeedar, waan ku baryayaa, nolosheeda ha iga burburin. Xeedar, nolosheeda ayaa tahay. Xeedar.
Xeedar.
Ilintan aan arkaayo waa ilin been ah. Ooyintaanna feeg waay. Mar walba ciyaar cusub inaad ciyaartaad jeceshahay, haddana ciyaartaas ayaan ugu wadaa.
Wuu jiray waqti markaan ilintaada aan arkay qalbiga aan xanuun ka dareemayo. Way jirtay waqti markii aan arkay adigoo murugaysan aan dhibaatoonaya, laakiin hadda wax ka dambeeya lagama yaabo.
Xeedar.
Ha ii soo dhowaani. Mala socotaa ilintaada darteeda aniga walaalkay iga yar inaan u dharbaaxay, Rafi inaan u dhibaatay? Mala socotaa ilintaada darteeda ayeeyaday ma og tahay inaan ka soo horjeesto weliba ilintaada darteeda? Xafiis ma og tahay inaan u dhibaatay ilintaada darteeda? Maskiinkaasan ku xadgudbay weliba ilintaada darteeda. Ilintaada darteeda Dubaa ayaan qalbiga oga dhaawacay. Haye, mala socotaa maanta sababta oo furinkaaga u dhacaya? Wax kale ma ahan, ilintan beenta ah darteeda lee waa. Dadka in badan waad ku beer jileecsatay ilin been ah iyo ooyin jiliin aan waxba ka jirin oo qalbiga aanan ka soo go'in, laakiin waxyaabaha noocaas oo kale hadda kadib cid kaa qaadanaysa ma laha. Wax walboo runtaada ah waa la ogaaday. Qasal, mar dambe ha isku dayin ilin beena inaad noo jisha annaga. Cirka haddaad isku shareerta xataa maanta cid ku aaminaysa male, anigana inaan ku Aamina lagama yaabo. Maanta waxa ka dambeeya Duwaa familkayga, Duwaa wax walba ee ayada adduunyadayda ah. Haddaba waa iga degniin, mar dambe ha isku dayin familkayga inaad dhibaato ku samayso. Hal waddo oo waxaan helay reerkayga aan ku badbaadsan karo, waddadaasna waa aqaanaa. Ma kuu sheegaa? Adiga inaan ku furo lewa, waana ku furaa.
Maya Xeedar, sidaasaa dhihin. Xeedar, waan ku baryayaa, nolosheeda ha baabi'inin. Hooyaheenaa, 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 waan ku baryaa, kaala banaanka u soo bax. Aniga wiilkaaga wuxuu rabaa inuu ifuraa deertaan, Dubaana weynay u guulaysatay. Hooyaheenaa, banaanka u soo bax ayaan ku dhahay. Aniga gurigaana liiga saari rabaa, nolosheeda way burburaysaa.
Aamusnaya bis, igana jilinkaad adiga wato.
22 sano ka hor maadaamay hooyaday dhimatay, maa hadda adiga dilkeeda kugu eedeyn karaa? Duwaa qof nasiib badan waaye. Waxay heshay nin aad u jecel iyo famil aad u jecel, laakiin aniga agoon ayaan ahay. Nolosha noocan oo kalena ma heli kari.
Adiga agoona ma tihid, gabadhayda ayaa tahay, anigana hooyadaa ayaa nahay.
Jooji, jooji aan ku dhahay. Waxaan aad meesha ku haysa adiga cid ku caawinaysa haba yaraatee ma jirto. Heenaana waxaa taa way ogaatay, saas darteeda qol iskugu soo xirto. Jilinka aan meesha ku haysa intaa naga joojisa, alaabtaada soo aruursa, baxaan ku dhahay.
Qofka jiliinka wada waa adiga, Dubaa. Ninkaana aniga xalaal ayuu igu guursaday, ima uusan boobin.
Ghasal, jooji.
Maya Xeedar, ha i celinin. Maanta waan hadlayaa, hani aamusiinin. Dubaa, adiga maanta maadaamaad familkayga burburisay, adiga dhimasho xanuun badan ayaad dhimanaysaa. Dhimashada maalin maalmaha ka mid ah adiga ayaa baryi doono.
Ghasal, aamus.
Maya Xeedar, adiga aamus. Dubaa, adiga naag xun oo sharaflaa ayaa tahay, farxadna weligaa ma helaysid. Sababtuu Xeedar naag kale kuula guursadana waa sidaas. Xeedar, naagtan naag adiga kuu qalanta ma aha. Naagtan sixirooley waaye, adiga kuuma baahno. Bas waxay u baahan tahay hantidaada oo keliya. Naagtan naag kuuma noqoto, Xeedar, maxaa yeelay masiibo adiga laguu soo diro oo sharaflaay ee waaye. Tanoo kale waxaa dhaama naagaha jirkooda ka ganacsado.
Iyo aamus.
Ghasal.
Gazal.
Ka fiirso waxaad ku hadlayso.
Qazal, qaladkaa samaysa mar dambe ha u laabanin. Duwaana wax xun haddii aad ku dhahday, Allihii koonkan abuurtaa ku dhaarta, waa ku dilaa.
Xeedar, aniga waxayga jeceyl oo keliya ma aha, waali ayaanu arkaa. Aniga wax walba ha igu dhacaan haddii ay doonto, laakiin adiga kaama sabri karo, weligeena furiin kaama qaadanayo. Hambaliya Xeedar, sababtoo adiga waxaad ku biirtay ragga ciyaala suuqiinta oo weliba naagahooda gacmahooda u qaado.
Waxaan ahay waan ku faanayaa. Lagama yaabo dhankaaga inaan u soo jilco. Horaan u barta waxaa tahay adiga. Mar dambe Duwaa wax qaldan ha ka sheegin. Haddii aad isku dayda, Allihii koonkan abuure ayaan ku dhaartay, kabaan kaa siinaya, Khazal.
Mudane Xeedar, ogow, waqtiyada hore waa laga soo gudbay oo nin weliba naagtiisa si fudud oo gacan ugu qaadi jiray. Hadda waxaa la taagan yahay waqti ninka iyo naagta isqabo labadoodaba isku xaq yihiin. Teeda kale, aniga ragga kama baqo. Sababta ma taqaanaana? Sababtoo ah aniga naagihii hore oo kale ma ihi. Ninka khalad iga galana xabsiga ayuu liinta ku cabayaa.
Gazal! Naaya, ayaa awood kuu siiyey xiidarkayga inaad u hanjabto? Kow ayaan ka
Hadeertaan Dhaawaceega weli fareesh waaye. Ha isku dayin inaad hoos igu soo gasho, haddii kale waad ka shalayn doontaa, ogow.
Adiga ayaa ka shalaynayana. Yaa awood ku siiya xeedarkayga inaad u hanjabtane?
Hanjabaad ah? Aniga maxaan u hanjabayaana? Bas keliya waxaan u baahanayaa Xeedar in uu furiinkiisa ka laabto, anigana marwadiisa aan sii ahaado.
Dumaash, u kaadi hal mar. Qoftan qabrigeeda iyadaba gacanteeda ku qodanaysa.
Ta kale, adiga mar walba waxaad dhahaysaa xeedarkayga, xeedarkayga, xeedarkayga. Naaheedhe, anigii adiga Xeedar waan u simannahay. Xaqa aad ku leedahay mid lamidaan ku leeyahay. Sababta ah aniga xitaa ninkayga waan ka naxayaa, maxaa yeelay ma jecli aniga ninkayga inuu xabsi galo, sooma ahana? Laakiin haddii uu isku dayo aniga inuu i furo, taas asaga inta cimrigiisa ka dhiman wuu ka shalaynayaa, maxaa yeelay aniga ayaaba u fududeynayo. Asagana inta cimrigiisa ka dhiman xabsiga ayuu nolosha ku dhammaysanayaa. Maalinta xigtana jaraa'idka ayaa waxaa lagu soo qorayaa ninka Xeedar Akhtar la dhahayo oo sharafta iyo mudnaanta dadka hortooda ku leh, naagtiisa ayaa xirtay. Sababta ay u xirtayna waxay tahay in uu isku daya asaga dil in uu u geysto. Ah, maskiin Xeedar, hadda go'aanka gacantaada ayuu ku jiraa. Aniga mustaqbalkayga miyaad burburinaysaa mise adiga ayaa xabsiga galaayo? Ii jawaab hee. Adiga hadda ma inaxaysaa mise waad i jeclaanaysaa?
Qasal, waxba ha isku dayin aniga inaad ii hanjabto. Sheekooyinkaasna wax kuu soconaya ma aha, koos ciyaarahaas xataa waa lagaaga horreeyey adiga. Waxyaabaha noocaasoo kale aniga wax igu soconaya ma aha. Taada kale, jacaylka dhankiisa horta habay isku soo dayin, maxaa yeele qof qalbi dhagax ahaa tahay adiga. Adoo kale jecel intaan la sameey lahaa jacaylka cadaabta ha galo. Qof aa weligaa jeclanaysa male, qalbi ma lihid. Adigana qofku jeclaada weligaa ma arkaysa, waa balan. Horta jacaylka maxaa lagaaga sheegaa? Wax kama taqaanide. War jecel inaad barato haddaa rabta, buug iyo qalin qaado, duwa hoos fadhiisaa kuu meerisay. Familkayga way xumeeyeen, wax walbay ku sameeyeen, way dhibaateeyeen. Saas ay tahayna way ka daba ordaysa oo dhibaatadii u diidaysa. Kaas ayaa jecel lagu tilmaamaa. Hooyaday way xumaysa, si qaldanay ula dhaqantay gabadhan, laakiin ayada mar walbo ma isan habaari jirin ee cimri dheeri ayay u tuugi jirta. Kaas ayaa jecel la yidhaahdaa.
Hooyo, hooyo, mid ayaan la yaabanahay. Adiga xaqaaga maxaad ugu dagaalami la'dahayna?
Maya gabadhaydii, aniga nasiib xumadan way haysataa. Tanna wax ii qoran ayay ahayd. Qadarta waa inaan qaataa.
Maya hooyo macaanay, sidaasaa dhihin. Adiga boqorad ayaa tahay. Adiga qof nasiib badan ayaa tahay hooyo. Qofku gaaraysana ma lahan hooyo. Hooyo, daawadaada waa inaad qaadataa, ma fahanta? Saande hade ah. Bravo.
Familkayga si qaldanay ula dhaqmeen ayada, laakiin hal mar xataa iyada xumaan ma aysan noogu bedelin. Kaas ayaa la yidhaahdaa jeceel.
Jecel inaad barato haddaa rabto, buug ii qalin qaado, duwa hoos fadhiisaha kuu meerisee. Ereyga jecel afkaaga dab soo mara, daanka inaan ku jibiya iga haysaa. Waxaad keliya ku dheeraysaa dadka xoolahooda in laga qaata, la lugooyo, dadka in la dhibaateeyo, macnaa nafta loo keeno. Afkaaga ereyo fiican ma laga maqlaa dadka inaad dhibtay, inaad cayso, mar walba inkaarle ka baxayso. Noocaasaad u samaysan tahay. Marka jecel maxaa ka taqaanaa, ma ii sheegi kartaa?